Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta nabad wax iskaga diyey iyo inuu beelo kala dareeriyo. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa fanaankii Qabar Suudaan ee Hargeysa dhexdeeda ka ooyey heestii ugu qaalisanayd ayuu kamisoonkeedii soo dhejiyey. Maxaa isbedelay? Barnaamijkan ayaynu qodobada iyo kuwo kaleba kusoo qaadan doonaa. Sheergareeya barnaamijka, dhinaca commentigana aragtidiina kusoo qora. Ugu horreyn, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaynu halkan ku daawan doonaa.
Hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah casa wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Laba arrimood, laba hadal, laba kelmadood uun baan insha Allahu tacaala islee kusoo koob. Midi waa tolka dhibku dhex maray ee Makaahiil, gaar ahaan Ibraahim iyo Muse Ismaaciil Gumcadle. Kelmadna insha Allahu tacaala dowlad deegaameedka iyo tolka halkaa jooga yaan oranayaa. Ta koowaad waxaan leeyahay, xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan.
Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali, sida aad u maqasheen, gala dagaalka ayaa la yidhaaha, nabadgelyana nin shaqo kula muu ahayn, waana sababta iska hortaagtay Muqdisho maalmihii dhoweyd ee uu tegey ee dhexdhexaadinta dhinaca mucaaradka iyo madaxweynaha u gelayay. Waxaa keliyaata oo ku filaatay meel adigu aad arrimo nabadgelyo ku dhexdhexaadisay maba jirto ee ka fadhiiso. Haddaba halka uu maanta la hadlayaa waa Wardheer iyo agagaarkeeda oo shalay toole dagaal laba qabiil oo ugu yaraan lix qof lasoo sheegayo inta ku dhimatay ayuu ka hadlaya. Sidoo kale maanta laftigeeda in lagu dhintay waa la sheegay. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta Garaad Jaamac Garaad Cali ma jirto isagoo nabadgelyo caam ah oo uu weli ka qayb qaatay, balse laakiin waxa uu aaminsan yahay waa hartinimo ama qabaa'ilka Harti la yidhaahdo. Haddii laga sii guuro, qabaa'ilka Daarood la yidhaahdo. Intaasi waxa ay soo bilaabantay intii uu garaadka noqday iyo ololihiisu waxa uu daaranaa, hadday siyaasad tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahayba, nin ka socda arrimaha Harti oo keliya weeyaan. Markay sidaa tahay, madax dhaqameed afka Soomaaliga dhammaantii ku matala dadka ma noqon karo, weligii ma noqon karo. Waa caaqil reer oo kale. Sidoo kale waxaa jirtaa kelmadda dagaalka gela maalin bay baxda, balse laakiin waxaa jirtay maalmo badan oo ka horreeyey oo dagaalka uu dadka gelinayay. Oday dhaqameed ama boqor ama caaqil marka lasoo hadal qaado, waxaa la xasuustaa dhinaca nabadgelyada, balse laakiin isaga waxaa la xasuustaa dhinaca dagaalka. Haddii la yaho Garaad Jaamac, dagaal ayaad xasuusanaysaa. Waa hagaag. Marka aynu halkaa kaga nimaadno Garaad Jaamac Garaad Cali, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafaa iyo waxaad ka aaminsan tahay adigu inuu oday dhaqameed yahay iyo inuu yahay dagaalgeliye ama abbaanduule. Qabar Suudaani ayaynu u soo baydhaynaa iyo qodobkii ilmada ka keenay oo ahaa arrimaha dhinaca faamilka. Sida la sheegayo, Qabar Suudaani waa nin balwadle, balwadduna way jirtaa rag badanoo leh. Arrintiisii waxaa ka dambeysay haddaba sidan.
Saadal rumi jawaraha sugaya baarteeda hada calankii Somaliland suray adduunkiyo saankii lagu diray ku furay sadhuniya dooge, saankii lagu diray ku furay sadhuniya dooge. Nin waliba sifaa dowladnimo subaxal ku joogay, wuxuu saxay, wuxuu seegay, talo sama wuxuu yeelay, sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale. Adigiyo safkaagaba shacbigu saraydin qariye, usa soco cirow saxaaba furan samayna taariikhe.
Samaynay taariikhi. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Waayahay, halkan waxaad ku aragtaa hees aad iyo aad u qaaliya, heeso intan maqlay oo Somaliland loo qaado wadani. Horta heesta Ciraa loo qaaday, maaha Somaliland looma qaaday, Ciraa loo qaada. Yah, ha loo qaaday. Ereyada waxaa iskale Maxamed Cali Yaasiin ama Shilka sida loo yaqaano. Heestani toddobaadka inagu soo socda ayaa la keeni doonaa baraha bulshada, balse laakiin kamisomki habeenkii oohinta waxa ku xigay habeenkii heestan uu diyaarinayey. Halkanna waxaad ku aragtaa sambalkii heesta. Heestaa waanu soo dhoweynaynaa. Horta Ciro heestaa loo qaaday waa heesta taariikhdiisa ka qayb qaadanaysa. Waxaa dadku haddaba isweydiinayeen, Qamar Suudaani waa fanaan aad u cod macaan oo dhallinyaradu taageeri jirtay, balse laakiin balwad ayaa ka reebtay. Isaguna waxa uu yidhi faamilkayga ila hadhay. Horta faamilka marka hore, faamilku waxaa keliya dano iskaga jirtaa waa is-ilaashiga, balse laakiin qof waliba shaqadiisa isagaa u gaara. Inaad qabarnimadaada ku duusho, Qabar Suudaaninimadaada inaad ku duusho, hawada ku gasho ayaa lagaa filaya. Fanaan qaran baad ahay, sidanoo kale inaad u shaqaysaa la doonaya. Iminka dadka qaar waxay leeyihiin Ciraa lacag soo diray, dowladdaa lacag siisay. Qaar waxay leeyihiin heestan markii horeba waa soo socotay. Si kastaba ha ahaatee, heestaasi waa hees miiska saaran toddobaadkan gudihiisa, waana la wada sugayaa. Qabar Suudaanina waxaynu leenahay, innagu waxaynu isugu imanaynaa Qamar Night. Qamar Night xaguu ka dhacayaa? Jigjiguu ka dhacayaa. Waxa weeye baan u filayaa 20-ka bishan soo socota Jigjiga waxaa ka dhacaya Qamar Night, waana isagaa ku qabsanaya xaflad. Waxay tahay ma garanayo ama wax loo qabanayo showga Qamar Night. Waxaa jira dad iminka tigidhada sii goosanaya. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu isugu imanayno, halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like-ta saara, Qamar Night kusoo qora.